Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goob Doono, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe ii dheh, haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Shukri oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay Shukri markii ay ninkii isfahmeen oo magaalada Muqdisho isla soo caga dhigteen oo xoogaa markay isyaqaaneen oo ninkii iska soo jaray, waxaan ahay nin guurdoon ah, waana aan kaa helay, waana aan kula dhacay, waxaan jeclaan lahaa in aad noloshaada aad raalli iiga noqotid in aan kusoo biiro. Waxaan ku iriyay tiri, niyaho doolaala dheeridaa, aniga adigu waqti badan isma naqaano, goormee guurku degdegaysi? Wuxuu igu yiri, dhegeyso, anigu haddii qof yacni la baranaayo ama qof yacni la qiimeynayo intaan kaa bartaa igu filan. Adigu haddii aad u baahan tahay inaad waqti dheer ila qaadatidna dee waa kusoo dhaweynayaa, laakiin aniga intaan kaa bartay ayaan ku qanacsanahay. Waxaan ku iri okay, waqti isiiwa aan kasoo fakarayaaye. Gabadhii aan markaasi aan la joogay ayaan arrintii u sheegay. Waxay igu tiri, abaayo, nin aad shala maahane daraad soo baratay ha ku degdegin, ilaan gabadhan waxay ka heshay shaqadayda, waxay ka heshay firfircoonideyda, ilmaheeda sidaan sidii waxaan dhalay ugu haayo maba ay ii rabto. Kabacdiyaan keligii fakeray, waxaan is iri maanta naagaad u shaqaydaa oo aada hoos joogtaa, owal midaad u shaqaynaysay, maxaa kaaga fiican haddaa waalidkaa inta u geysatid? Owalba guur waa god gacanta la gelinaye, aada ninkan okay tiraahdid. Kabacdi ayaa ninkii waxaan ku iri, maalinkii la gaaray xilligii aan isdhahaya jawaabaa siine, adeeraday ayaan kuu geynayaa. Waxaan u geeyey reer adeeraday, saa aabbahay ayaaba isi soo taagaba, gabadhayda intaas iyo intaas iyo intaas ninka hadduu iga siinayo waa aan siinaa. Haddii aabbe isoo koriyey oo war iga haayay oo nolosheyda heerkan ee daalaadhacaysa xataa war u haayay ma aha. Ninkii horena adeeradayaa iga fureen, adeeraday unbaa maxaa la dhahay xisaabsanayeen, war iyo waxaadba iima heenin. Ninkan wuxuu yiri wax walba oo aabaheed rabo gacantan ka saaraa. Waxaan ku yidhi dhegeyso, aabbahay intii aad lacag badan sii laheyd hooyaday oo aa ii siisid aa ii dhaanta. Wax ma kuu sheegaahaan dhahay, adeeradeeyaa walba ikaa siinaya, ma fahamte? Aabbahayna waa u ogolay xuquuqdiisa, laakiin aboowe runta runta indhaha ka saaran. Waxaan idhi aniga hooyadayaa isoo korsatay, dhaqaalihii aad aabbahay sii laheyd hooyaday ii sii. Adigu kabacdi aabbahay kasaa loo laabay. Hooyaday ayadana waxaa idhi inay arooskayga kasoo qeyb gasho oo igarab istaagto ma ahane. Waa habeenkii xalay hayo tagay inaan guri galay. Kabacdi hooyaday ayaa sidii magaaladii Muqdisho ku imaatay, guri iyo adduunyo. Gabadhii shalay duruufaha iyo waayuhu ay ciilkaambiyeenba ma ihi. Waxaa la i dejiyey 5 qol oo milki ah oo ninkaygu uu leeyahay. Waxaa la ii dhigay aroos khayra caadiya. Habaryartey markii ninkan uu isoo doontay hooyadayna ay timid magaalada, ilaan waa laba isdhasha kalama go-aayaane, waxay ku tiri hooyo, nayaa ninka ma gabarnimo ayay tiri igu soo doono mise garoob? Markaasi hooyaday waxay tiri maya gabarnimay tiri, walle way isqasaarisee waa laguu soo furi doonaa. Waxaan eriyay tiri hooyo, haddii la isoo furana naag lasoo furay ugumana horeeyi ugumana dambeeyey, ma fahanti? Warkeeda inta iska daysa nafsadeyda anaa og, nafsadeydana anaa xafitay, iga daa warkeeda. Arooskaygii intee lagu dhigay kula tahay? Gurigii habaryartay. Sababtoo ah hooyaday waxay tiri hadday xun tahay iyo hadday fiican tahaba hooyo waa walaashay, meelna iigama harto, gurigaasaa lagu dhigaa. Laakiin hooyadayaa garabkayga taagano aroos qurux badan oo kaala aragaa la ii dhigay. Habaryartay iyo gabdhaheedii shalay aan u ahaa qadaamada waa ay rumaysan waayeen arooska la ii dhigay.
Gurigayga waxaa loo aaday toddobada sida caadada aheedba in lasoo arko jiifka xilligaas jiray, fadhiga xilligaas jiray, 5 qol oo camiran oo ninkan ii sharaxay, alaabba caynka cayn, nuucba ka nuuc oo ii dhigay, cadowgaygu iga tiiriye. Kabacdi waxaa la yiri waxaa ku toddoba bixinaysa gabdhihii habaryar ay dhashay mid ka mid ah. Waa aan ogolaaday, waxaan iska ahaa qalbaan qof iska daacada, waa aan ogolaaday. Ileen habaryar waxay gabadhayda iigu soo dartay in ay aniga maxaa la dhahaa yacni noloshayda iyo ninkan wuxuu ii noqon doono iyo arooska toddobada saan uga bixi doono iyo midhaa inay ogaato gabadhu. Laakiin qof iska daacaday noqotay. Adigu gabadhiyaa i toddoba bixisay. Arooskii quruxda badnaa sidaasuu iigu soo dhammaaday. Arooskii toddobadiiaan ka baxay, shaashaal qurux badanaa la ii dhigay. Isla markiiba waxaa noqday aroos uur leh. Wiilkan aan isguursanay ama ninkan aan isguursanay nin dhaqaalo lahu ahaa. Waxaan ku iri aboowow, waalidkay siiba hooyaday iyo ilmaha ila dhashay, walaalo waa inaa ii soo rartid. Waa uu iga ogolaaday. Walaalahay iyo waalidkaygii waa la ii soo raray, guriyaa la iigu kireeyey, biilaa la iigu qoray. Waxaan galay nicmo adduun. Adduunku inuu waayo badan yahay. Isla markiiba horta waxaa noqday aroos uur leh. Canugeygii koowaadaa ii dhashay, haddana kii labaadaa isla markiiba haddana ii calool galay. Ilmo isku nuugahaan dhalay. Waxaa la ii keenay gabar shaqaale ah. Hooyaday meel ii muuqataa la dejiyey. Gabar ila dhalatayaa sidoo kale ila joogtay. Ilmihii ila dhashay waxbarashaa la ii geeyey. Hooyaday waxaa loo furay dukaan oo waxaan ku iri gacanteena mar walba ma horso karto, mar walbana baahidooda ma dhammaystiri kartide, dukaan u fur. Dukaan waxaa loo furay meel yacni fargeeto meelay geli karto xataa uusan ka banaaneyn. Habaryartee waa ay rumayso weyse, laakiin maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay galab galbaha ka mid ah, anigoo canugaygii saddexaad oo caloosha iigu jiro oo ilmahayguna isku nuug yihiin, ayaa galab galbaha kamida banaankan galbihii fadhiisa jiray. Labadeyda canugna markaas waa ay hurdeen, anigana xoogaa walac canugii saddexaadaan la tiixayo. Anigoo banaanka inta fadhiistay isdhahayo jawiga banaanka iyo hawadaas iyo iska qaaqaado, ayaa waxaa dhacday in gabar gabdhihii habaryar ay dhashay kamid ah inay ii imaate. Waa soo dheeraatayee soo dhawow. Gabadhiyaa meeshii kula sheesheekaystay, gudaha aan galnaan dhahay. Gudihii aan galnay, qolka fadhigaan galnay. Waxay igu tiri, cajiib cajiib, haddaad gabar islaameed aada rabtid inaad inta dhabarka ka toogatid midaaduna ay kuu ahaato xidig soo baxaysa, waxaad ogaataa nabsigu inuusan meel aadayn. Waxay igu tiri, Shukriyey, xaaladaa igu cakiran, waxaan kuugu imid marna talo, marna waxaan kuugu imid inaadan sheegin inta aan xaaladan ay meel iiga dhacayso, sorry, intay meel iiga dhacayso inaan gurigaaga ku noolaado. Maxaa kuugu dhacayaan ereye tiri. Waxay tiri, Shukriyey, nin baan isbaranay, waa isjeclaanay, waa ismehel qarsanay. Kabacdi uuraa igu soo baxay. Markii uu igu soo baxay ninkii waa igu dafiray. Hooyaday hadday ogaatana kaw ay iga siine. Maxaa marka kuu qorshaysan? Waxaa ii qorshaysan inaan ilmahaan soo rido. Gabadhiyaan meeshii waano iyo wacdi u galay. Abbaayoo, canugu dembi ma leh, saqiir waaye, hadduu ninkii xumaada waacdi iyo waanaa u gale. Ilaan gabadhan wacdi iyo waanuhu gees uu ka marayaaba, waa gabar qorsho leh. Waxay igu tiri, abaayo, ama ninkii intaan barbaryaayo oo calal aqali buushba Allah ka dhigee. Waa gabdhihii anigu alasey aan canjeelada u boobsii jiray, jag jag jag, beerkanaaya u jagagaci, jag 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 aan usii jiray tiri, ee iskoolka aadi jiray. Ee aniguna iskool iyo dugsi xataa haddii la ii ogolaado, yaa beririf bareefad iyo waxaa la ii ogolaa jiray tiri dugsi qur-aan mararka qaar. Markii dambe yaa beririf inta ku aada daqiiqad kusoo noqon jiray. Ayaguna inta soo kacaan oo iskoolkooda aadaan oo waxaan ku dhaha fadhigooda ugu adeego kuwa maaha.
Waxaan ku iri gurigeyga waa joogi kartaa. Waxay igu tiri adaan kula joogaa inta xaaladuhu ay ii kala degayaan. Waxaan ku iri wiilka anaa la hadlaaye, dhaqaale la-aan xataa haddii sheekadu ay tahay dhaqaale adduun waa layska helaay. Kaalayo ninka taleefankiisa isii. Taleefankay isiise. Markii aan ayada faariheeda kusoo qaadaba waa la igu jaray. Jab hiblaaye inaan kaala hadlaan rabaa iyo dhankeedaan ka socdaa, waaba la igu jaraba. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in habeen habeenada ka mid ah gabadhii markii la kala hoyday ay go-aansatay inay ilmihii soo waxayso. Waxay cabtay, ani war uma hayn xilligay soo qaadatay iyo xilligay soo qorshaysatee, bahalkan ii sheeg, bari meelay ka keensatay mar dambaa ogaa doonaaye, bari idaad ee inta soo gadatay ay shiilatay ay dhab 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 isku siisay. Kaniini iyo kaniini ilmo lagu soo rido iyo xilligaas saas dadku umaysan aqoonin. Tiyey isku xaaqdee qolkii ay deganeed iyo musqul u dhoweed ay kusii daqdaqaynaysa. Xaalad markay gashay, ilan gabadhii foolay gashay, waxay wada noqota danger danger. Kabacdina istaagay ka dhacday. Ninkaygii aan saq dhexe kiciye anigii ayadaa markii albaab iisoo garaacday, markii albaabka iisoo garaacday musqushay ku carartay, adduunka dhan waa wada halaysan yahay. Kabacdina istaagay ka dhacday. Anigii naaxdiin xaajigeygiyaan kiciye, warkac, war xaaladaanaa dhacday, kac. Kabacdi gabadhii saq dhexe habeennimo isbitaal ma loola carari karaa? Hala gadgadiyo, hala gadgadiyo. Kabacdi isla markiiba xaaji taleefonkii ula soo cararay, wuxuu yidhi habariraan waceena. Habaryartiyaa la wacay. Waagii markaas adigu saacada badanaa ka dhiman, habaryartii way isku dadarsantay oo rumaysa weyda waxa ku dhacay. Waxay tiri waa imaaha baabuur iyo adduunyo ay ku imaadaan nagu soo gaaraan maleh, anagayaa isbitaal saq dhexe oo habeenimo aa ula guureynay tiri. Markaa ula guureynay gabadhii waxaa la yiri dee ilmihii way ku dhex jiraan, laakiin waa meed, waa ay dishay, waa dhowr bilood waa laga soo xaaqaa. Isbitaalaa loo jiifiyey. Anigii weydiis xaaladii oo dhanaa uga sheekeeyey. Wejiga ima sii karto, wejiga kii la dhahay ima sii karto. Kabacdi gabadhii isbitaalkii sidii uga soo baxsatay, gurigeeday geysatay. Gabadhii iyo ayadii dab iyo baasiin haddaa maqli jirtay ay isku noqdeen. Anigii iisoo noqotay, waxay tiri naa Shukriyey, adaan kula joogaa, habartay ma arki karo, indha aan ku arka malahan. Gabar kale waa loo guursaday, looma soo qabin sanade, ayadoo waxaa loo soo diray, maxaa la dhahaa iisheeg, uur leh aa loo soo diray. Xaajooyin iyo adduunyaa la gale. Kabacdi fag tii saddexaadaa guursatay. Ninkii wuxuu ku noqday kumana qabaayi kumana furaayi, silac iyo saxariir iyo kadeed ay isku qabaan. Markaasay maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri waa inaan u tagaa Shukri, nabsigii aan ka galay iyo tacdiyadii aan ka galay aani gabdhahayga laga gudaa. Gabadhii aan xataa markay guursanayso quuri waayey oo oon ogaa ninka inaysan la aqalgelin oo aan ka dabagamay hadal, tii aan labadeeda lugood ku haysilaa, wax aan kuu qabo haba yaraatee malaha. Ira cafisa iga dalbatay, cuqubaa socoto, cuqubadana meel kale kama socoto, waa aan ku cafiyey. Kabacdi gabadheediyaa sidii ila joogtay. Adigu nolosheyda markaa usoo laabta habaryar tacadiyadaasay aragtay. Nolosheyda markaa usoo laabtay tiri Shukri, anigii xaajigaygii wuxuu ii noqday qof cawaday, yacni qof iga dhigtay walaal, waalid, saaxiib, wax walbo qof ii noqdou noqday. Qof wuxuu noqday waalidkayga, aabbahayaa wuxuu ahaayey tiri qof yacni markasta in dhaqaale in la siiyo mudane, yacni rabo. Wuxuu noqday qof mudnaanta siiyo, na garab qabto. Adigu nina haddii la ammaanayo nin ragoo ammaanta leh uu noqday. Waa la sii joogay. Waxaan isku dhalnay 7 caruur ah, aniga iyo asaguna waxaan isku noqonay Leylo iyo Qays. Waa Leylo iyo Qays, laba qofoo gacanta ishaysto, isjecel, Nolol iyo naruuro iyo farxad dhexdeeda ee taalo. Markaan intaasoo caruura, 7 caruura waa soo maaha mise sideeday ahayd, maya 7 caruura markaan isku hayno oo allaylehe xaaji wuxuu ku fakeray inuu naa kala guursado. Aniga ninkan ciddiisa waxay dhihi jireen asaga marka ani intuusan guursanin xaas kaluu soo guursaday, ilma kalena waa uu lahaa, da ahaana xoogaa badanuu iga weyn yahay. Faamilkiisa waxay dhihi jireen waa ay sixratay, waa uu ka dambeeyaa Shukri, indha aanan ayada ahayn ma lahan. Ninkan wuxuu ahaa nin gabadhaasna uu guursanayay gabar kale uga sii horeysay, yani ani gabadhii saddexaad uu guursadaa ahay. Ninkan nin mar walba wuxuu ahaa yani naago guursi badan. Midaan wuxuu noqday mid ka dambeeyo, nin la tashto, nin ayada un warkeeda ku shaqeeyo. Adiga waxaa suuqa la ii geliyey inaan xaaji sixraday. Midda kale gurigeenna wuxuu noqday guri lagu soo hirto, kan adeeraan u ahay, kan abtiyaan u ahay, kan walaalkeeyaa dhalay, guri qof walba isaga noolaato. Taasaa marka waxay sababtay ilmihii qaaraadan isdabiicad keenayn, qaaraadan isfahmaynin, qaaraa cuqdadaysan. Taasaa marka waxay sababtay markii asaga uga dacwoodo aniga xaqooda inta badan ilaa xad bini aadana ah waa qaldami karaaye, waxay tiri waa iska ilaali jiray. Laakiin waxay tiri waa bini aadan, si kasta oo aad isku xataa ilmo uu dhalaa marka qaar imaa jiray oo naagta kale ee u dhashay, si kasta oo aad adigu istiraahid aad yani is ilaali, haddana markasta waxaad noqon un cidda ku qabto inay wax un kaa sheegaan. Adigu kabacdi iyadoo saas ay iigu jirto hadal magaalada oo la dhahaayo ninkii way juujuubatay, wax walba oo ganacsigiisii iyo adduunkiisii iyo dhaqaalihiisiiya ayadaa gacanta ku hayso, dahabuu meel walba ka laalaadiyey, wardee waa nin kaala aragoo waa yacni dariskuna ay dhahayaan waa nin kaala aragoo waa nin kanaho, ayaguna ay dhahayaan waa nin adigaan war idinku daalinini aan soo koobo sheekadee. Nin wuxuu noqday la igu xanto inaan anigu gacanta ku haayo. Ayadoo saas ay tahay halkan ayay dhooqadu ka bilaaba doontaa. Shukri waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayuu xaajigayga xilli galab ay tahay ayuu wuxuu igu yiri Shukriyey isi soo diyaari, waxbaan rabaa inaan kuu sheegee. Waxaad moodaayay tiri waran saas inta la iigu liishay in aniga la igu soo toosinaayo. Markuu yiri waxbaan rabaa inaan kuu sheega kaana tashto, kuula tashto, me kunana tashto, af soomaaligii tagiyey, inaan kula tashtaan rabaaye Shukriyey soo fadhiiso, adiguna waa soo indhaweyntaa sax ma laabato muuqaalka laagma ii soo saarte, mishe meeshaanaad iska soo indhaweyntaa ordoo laabo ee muuqaalka laag ii soo saar oo faraha ka shaqaysii canjeelada iyo malawax inaa igu dudubatid yaa oo dhagaha uu kuugu jiro, anna aan kuu daldalmo, adna laygta aa ilowdid, laba isgelaysa maahee, orod laabee muuqaalka laag ii saar. Adigu kabacdi waxay tiri Shukri anigoo saa gacmaha uga dhididaaya oo aamoodiday tiri inuu naa guursanayo in dhegta waa hadda dhegta la iigu dhibciyey, anoo jaraynayo soo fadhiistay, shaaha usoo sameynayay tiri, qolka fadhiga aan isla galnay aniga iyo isaguna dabeecado waxaa naga dhexaysay markii arrimo muhiina laga hadlaayo labadeena inaan qolka fadhiga galno si ilmuhuna maqlayno jawi degan ah aan ku hadalno. Hadda markaa ilmahayguna waa koreen, waa ilmo roorroon, waqtigii waayuu waa isgureen, adduunku waa isbedelay, casrigu waa socdaa. Waan soo fadhiistay tiri, haye xaaji aan eriye tiri warka keen. Markaasuu wuxuu igu yiri Shukriyey horta inaan zaa'id kuu jeclaa ma ogtahay, sasabasho ilmo camal. Markaasaa iri nacam, aniga waa ku jeclahay, xaaladda meeshaa iskala soo bilowna waa ogtahay, ilmahayga hooyadoodaa tahay, inaan ku qiyaamo ma rabo, inaan kaa tilaabsado ma rabo, marka waxbaan rabaa inaad ii fasaxdid. Markaasaa waxaan ku iri naagaad soo diyaarsata sax? Markaasuu yiri Ha ka hor dhicine, see ku ogaatay inaan naag soo diyaarsaday? Markaasaan waxaan ku idhi, adiga haddaan ku aqoon waayo hebelow, qofaa aqoonayo maba jirtaba. Markaasuu wuxuu igu yiri, haa, naagaan soo diyaarsaday. Inaa guursato maa damacday? Haa, haddaa adiga raali ka tahay waa aan guursanaa, haddaadan adiga raali iiga ahayna albaabadu waa xiran yihiin. Waa naxaa haddaan eraya tiri, hadalkii af soomaaligii aa ii gembiyey tiri, waa qaracme. Waxaan ku eriya tiri, baahida kugu qasabtay maxaa waa inaa naa kala guursato? Markaasuu wuxuu igu yiri, maya, wax baahiya ma igu qasbin, laakiin waxaan jeclayste inaan ilmahayga sii badiyo. Anigu meeqaan kuu dhala? 7. Ilmaha aad sii badinaysid kuwo kalena waa kuu joogeene, tobaneeyaad qabtaaye, ilmaha aad sii badinaysid maxay taa? Naagaan raboodo leemaa dhexdid. Adigu shirkii waxaan ku soo xirnay inuu fasax yahay. Wuxuu igu yiri, maseertir, alaab bedel, wax allaale iyo wixii aad igu xujaysid waa fooqal miis, diyaaray iga yihiin. Okayaan ku iri, laakiin dhegeysaan ku iri, kaama rabo wax maseertir la dhaho, kaama rabo wax dahab la dhaho, ee orod guurso. Mayuu igu dhahay, haddaadan maseertir iga qaadan oo dahabna aadan iga qaadan, waxay ka dhigan tahay inaadan ii qalbi sameyn. Xaqaad maseertir u leedahay, dahab xaqaad u leedahay, ee walaalay macaanta waxaagana iga qaado. Naag walbana waa la siiyaa, qaynuunkeenaana ah. Haddaa ifasaxidna waa guursanaa, haddaadan ifasaxina waa joogaa. Karaamada maa iska qaadaya tiri, waa aan ku fasaxay. Dood dheer kabacdina waa aan ogolaaday tiri in aan ka qaato maseertirkii iyo wixii waayahay. Waxaan ugu tegi jiray tiri uu ganacsi uu ku lahaa qaybo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ku yaala, oo ganacsi weyn oo caan ah uu ku lahaa. Xilligaas wuxuu igu dhahay iyo xilligaas meeshaas iigu imaaw. Markii marka dhaqaalo badan aan ka rabo halkaasaan ka qaadan jiray, dahaboo kale haddaan soo gadanaayo, gurigoo kale haddaan dayactiranaayo, waxyaabo waaweyn adigu qarash waaweyn haddii aan ka rabo, waayo halkaas iigu imaaw. Xaaji arooskii isku diyaariye, waxaa la ii gadayay tiri dahab in allaale iyo intii garaam ee markaasi aan dalbade. Waxaa la ii gadayay tiri nusboos oo dhul ah oo asagu uu markaasi iisoo qorsheeyey. Wuxuu ugu yidhi, nusbooskaas canug adiga aad dhashay xataa lagu qori maayo, adigaa lagugu qoraa. Dahabkiina waa iga diyaar, lacagta dahabka faraquu igu shubay. Nusboos oo markaasi isaga uu lahaana, yani nusboos uu isagu lahaayo magaciisa ku qornaa, intuu iibiyey oo xaafad kale oo markaasi aniga aan jeclaayo mar walba isaga aan ku tashkiili jiray inuu dhul ka gato, uu yiri halkaas aan adiga nusbooskii kaaga gadaa. Nusbooskiyaa sida la iigu gaday. Waxaan ku fakeray markaas weli u fiirsayaa, miirkaygu waa tamaam. Nusbooskaas jiingadba Allaha ka dhigay inaan hooyada iyo aan u dhiso oo aan dejisto, maseerkana aan meel iska dhigo, dahabkaygana aan dhabdhaho, gurigaygana aan sharaxdo. Kabacdi intii markii la igu wareejiyey, xaaji wuxuu isku diyaariyey inuu aroos galo. Kabacdi waqtigii wuxuu socdaba, maalinkii waxaa la soo gaaray oo xaajigaygu aqalgeli lahaa. Kabacdi habeen ayuu ila fadhiistay, wuxuu ugu yiri, maalin hebel ayuu arooskayga dhaxaayaa Shukriyey, waxaan rabaa inaad si min qalbiya aada igu saamaxdid. Waa ogahay, waa ku dareemayaa, laakiin kuma nicin mana ku nici dooni. Sidaan kuu jeclaa si ka badan inaan kuusii jeclaado moogiye, lagama yaabo inaan ku naco. Weligey iyo Allahayna haddaan kumanaanaa guursado adiga ma kula simi doono. Hadalladaas dhan waxaan u arkayay qalbigayousan ka jabin, yaysan isheedu kugu dhicin moogiye, mid iga daadega ma laha. Waa kuu duceeyaa iri, guurso. Wuxuu igu yiri maalin hebel.
iyo taariikh hebel aan aroosayaa. Waayahay, sidiiuu guriga noogu imaanayay. Habeenkii uu soo dhowaa beri markuu guursanaayo gurigayguu usoo hoyanayay. Beriyuu marka arooskii naagtii gurigii iyo adduunkii iyo wixii way diyaarsatay. Gabar yar uu la soo heshiiyey, adduunkeediiyu gurigeedii aqalkeediiyu u dhigay. Habeenkii wuu ii soo hoyday, nabad iyo kaal aragaa ahayn aalaasey ilan meherkiiu aadaa soo maha uu arooskii isku diyaariyey. Anigii waali cas aa ii bilaabatay tir Shukri. Alaabtii waa budaynaa guriga taale haddaan dhahay mid midaa muraayadihii uga jajabiyey. Waa ma tagay, ma tagay, ma tagay, qalbiga ay kala go'ay. Anigii dhan waa isku dadarsame. Hooyadayaa loo wace. Hooyaday markii loo wacaa waxaa la yidhi gabadhaadii yaa u wacaayo ilmahaygii, gabadhaadii ay hooyo, ilmahaygu hooyay markay dhihi jireen hooyo, hooyo waa xanuunsantaa. Hooyaa soo oroday gurigii imaatay. Waxaan ku iri hooyo, hooyo waa aan fiicanahe iska baxa. Galabtii markii la gaaray aan inta qubaystay oo aan takaarto inaan dego aan go'aansaday, aan waxaan is iri naftu inay kaa dhacdo waxyaraa kaaga dhiman. Maskaxiyanna waxaan dareemaaba in aan isku dadarsami rabo oo aan dabiici aanan ahayn. Waxaa la isaaraa qabow fara badan. Anigii dhan tabartiyaa intii iga tagtay aan dawaqmay, aan xaalad kale oo aan waa ka sheekeeyaha haddaan dhaho aanan ka sheekey karin aan galay tiri. Kabacdiyaa waxaa ii soo baxday inaan waco oo aan idhaahdo sakaraadaa ahay, tacbaanaan ahay, ee inta aadan naagta galbisanin waa inaad iga soo gaartid. Been idiinma sheegaaye, zaa-idaa ninkayga u jeclaayay tiri. Isaguna wuu ii jeclaa, wuu ii imaaday. Muxuu ii imaaday? Asagiyo suudkii wato. Adigu waa bacdal casr, maqribadii aa soo dhow, suudkiisii asoo ugu jiro ii yimid. Kabacdi ilmahayga marka waxaan u dareeriyey guriga hooyadee oo waxaanba iriba hooyo wad, waana aan nabad qabaa, ha ii baqin. Orod waa tashkiiliye. Asagii markuu ii imaaday aan albaabka weyn ee ganjeelka laga soo galo aa horta quful waxaan ku siistay tiri rab, barando guryaha u dhexaysana quful rab. Kabacdi ayaan waxaan bilaabay tiri sidii canug hooyadiis ka dhuntay oo hooyadiis arki la oo kale inaa ugu dul ooyo. Haddaan soo xasuusto waxay tiri marna waa qoslaa, marna waa ooyaa. Kabacdi ma bartii uga dhaqaaqay oo manaagtii ula aqalgalay, mise wuxuu noqday nin ayadii sabar siiyey? La soco qeybta afaraad.